Waxyaabaha xaraamta ah ama waxyaabaha laga fiican yahay ama waxyaabaha mamnuucda ah in la sameeyo bishan oo ah Dilqicda ama ashhur lxurum si general waa maxay?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo aan ka sheekeynayna ashhur lxurum. Xalaqadii lasoo dhaafay, walaalayaal, waxaan soo tacriifinay ashhur lxurum waxay yihiin. Ashhur lxurum 4 bil inay tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala magaca gooni uu sameeyey, xurma gooni uu siiyey, Nebiga sal alla alay slam xadiid inuu noogu sheegay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku sheegay wuxuu ku dhameeyey, wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, falaa tadlimuu fiihina anfusakum." Aayaddaasaan kor istaagaynaa. Marka maxaa laga wadaa falaa tadlimuu fiihina anfusakum? Maxaa laga wadaa ayaan kor istaagaynaa. Laakiin intaan aayaddaas kor istaagin, waxaan rabaa hal xadiid inaan sheego. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: soon waxaa ugu khayr badan soonka ashhurullaahi alxurum, shahrullaahi muxaram ayaa ugu khayr badan. Soon waxaa ugu khayr badan soonka shahrullaahi muxaram. Salaadna waxaa ugu khayr badan, uu yidhi, salaada habeenka la tukado, qiyaam leilka la tukado ayaa ugu khayr badan. Jumhuur culamaa xadiidka markay fasirayeen shahrullaahi muxaram waxay dhaheen saddexdan bilood waa soo hoosgelaysaa. Bisha muxaram keliya ma bilaa qaata magaceeda muxaram qaadatay, bishaas waa la siiyey, laakiin saddexda bilood kalena waa soo hoosgelaysaa. Idan Isniinta iyo Khamiista berriaan ka sheekeyn doonaa insha Allah taala camaasha la sameynaya wanaagsane, soonkeeda inaa badisid way fiican tahay. Walaalayaal, dulmiga muxuu yahay? Taasaan rabin aan sheegno. Walaalayaal, dulmiga waa kala qaybsamaa. Dulmiga waa shirkiga wuu noqon karaa, dembiga yaryarna wuu noqon karaa, dunuubta waaweynna wuu noqon karaa. Mid walba daliilkiisaa kor saaran. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayadan falaa tadlimuu fiihina anfusakum, wuxuu leeyahay waxaa waaye naftiina bara xasanaadka inay sameyso, xumaantan ay iska ilaaliso. Sababta waxay tahay, wuxuu yidhi, waxaa waa bishan aan ku jirno ama bilaha xurumka xasanaadka waa la daacifiya, waa la labalaabaa, sidoo kalena dembigana waa la labalaabaa. Imaam Alqurtubi raximah Llahu tacaala asigana wuxuu leeyahay hadal kaasu eguu leeyahay: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, bishan oo muxaramka ama bilaha muxaramka naftiina ha dulminina. Macnaheeda waxaa waa ixfaduu anfusakum min alkhataaya, ka ilaaliya naftiina khataaya ka ilaaliya, dembiyada ka ilaaliya, waxyaaba xunxun ka ilaaliya. Sababta maxay tahay? Wax kastoo aad samaysid bishan waa labalaab, wanaagana waa lagu labalaabaa, xumaantana waa lagu labalaabahe, iska ilaali. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Walaalayaal, dulmiga saddex uu qeybsamaa: gaalnimay noqon kartaa, macaasiyay noqon kartaa, dembiyada waaweynna way noqon kartaa. Qaybta koobaad, dulmiga inuu shirki yahay, Luqmaan Al-Xakiim markuu wiilkiisa waanaya wuxuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi, waa xadgudub, waa gaalnimo. Shirkiga muxuu yidhi? Waa dulmi waay. Abuna Aadam inuu macaasida ay soo hoosgelaysa, abuna Aadam calayhi salaam ma gaaloobin markuu jannada ka soo baxay, laakiin wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Dalamnaa anfusana, dulmi, naftuu dulmiyey. Macnaheeda waxaa waaye macsiyaan sameeyey, dembiyaan sameeyey, dembiyaan ku dhacay waaye. Haddaa ii dembi dhaafina waxaa waaye waa ila tegaysaa. Qaybta saddexaadna, walaalayaal, waxaa waaye inay dembiyada waaweyn oo soo gasho. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum waxaa soo gali karta tan ugu horeyso waxaa waaye carabkaas waaye. Ibnu Cabaas uu ku dhahaya waa ilaali jismigaa ka ilaali xumaan. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum waxaa waaye naftiina ilaaliya. Maxaa ka ilaalinaysa? Macaasida, macsiyadaa ka ilaalinaysa. Tan ugu horeyso waxaa waa carabka waaye. Mucaad radia Allahu canhu xadiidkii dheeraa uu Rasuul sal ly slam uu waaninayay carabka, markaas waxaan kuu soo sheegay dhan wuxuu kasoo sheegay islaamkuu kasoo sheekayey, iimaankuu kasoo sheegay, jihaadkuu kasoo sheekayey. Markaasuu yiri: waxaas dhan wax kuu fuuqsanaan kuu sheega, amsik calayka hada, carabkan iska qab uu yiri. Mucaad wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma carabka waxaan ku hadalna nala qabana? Markaasuu yiri: yaa Mucaad, thakilatka ummuk, hooyada ha ku hayso. Dadka maxaa naarta dhabar dhabar iyo weji weji, dhabar dhabar iyo madax madax loogu tuuraa? Ilaa carabkooda waxay kasbadeen le waaye. Idan carabkaaga iska ilaali. Maxaa carabka ka ilaalinaysa? Dulmiga maxaa soo hoosgali kara? Dhegeysa. Marka tan ugu horeysa waxaa waaye carabka inaad dadku xamatid.
Waana badatay zamankan, aaday u badatay zaman social media. Xanta waa badatay. Qof walba wuxuu ku tala jira suu views u helo, sida loo daawado, inuu ka hadlo qof kale ka hadlo. Intaasuu rabaa, waa in lii daawada rabaa. Maxaan keenaa? Oh, breaking news aan leeyahay, hadal, khabar cusub, khabar caajil, hebel hebeloo maanta, hebel hebeloo kan saane, hebel hebeloo hebel dilay, hebel hebeloo kan sameeyey, hebel hebeloo meeshaas lagu dilay. Waxyaabo aan jirin iyo waxyaabo jiro labadaba isku daraa. Been, been, subxaan Allah, in la iska ilaaliyo beenta tan koowaad waa. Tan labaad loo baahan in la iska ilaaliyo waxaa waa xanta, qofka inaa wax ka sheegtid. Xan maxaa waa, walaalayaal? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Social media zamankan waa ku baatwaarta. Qofaa wuxuu soo qoraa, qof kale wax ka soo qoraa, wuxuu ku leeyahay waa wuu yahay. Yaa kuu dirsaday hadduu yahay? Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkiisa dhegeyso. Rasuul sal lay slam markii la weydiiyey, "Ma tadruuna mal ghiiba?" Ghiibada ma taqaanaan? Xanta ma taqaanaan? Markaasay waxay dhaheen, waa no, maxaa ya Rasuul Allah? Wuxuu yidhi, "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Qofka waxaa ka sheegaysa hadduu dhibsanayo waa xamatay. Qofkan aa wax ka sheegaysid hadduu dhibsanayo waxaa sheegaysid xan waay. Waxay dhaheen, "Yaa Rasuul Allah, qofka waxaan ka sheegay hadduuba yahay ka waran? Wuuba yahaybo." Markaasuu yidhi, hadduu yahay waa xamatay, hadduusan ahaynna waa ka been abuuratay. Hadda qof walba wuxuu furtay channel oo furtay, wuxuu ku leeyahay, ani waa sheegaa qofkan oo qofka waa xamanaysa. May maxamano, ani media, ani journalist ahay. Waxaan ka fahamnayba qalad, waxaan ka fahamnay diintanba qalad ka fahamnay. Gaalada waxaa maada ay noo qortay qofka waa free press aa lasoo qaaday, qofka journalistka waa xor waaye, wax walba buu sheegi karaa. Nin nina isguursanaya xor waa, diinta Islaamku ogolta nin nina isguursado, maku ogolo. Xorriyada xaday leedahay. Xorriyada waxaa waaye xoraa tahay maa lam tu'di ghayrak, maadaama qof kale aadan dhibin xoraa tahay. Laakiin xorriyadaada haddii gaarsiinayso qof kale inaad dhibtid, stop there waaye. Marka adiga ma jeclid beri in lagu dhibo, qofka inuu maanta uu ku dharbaaxo. Hadduu qofku yiraahdo babac uu ku siiyo, xoraan uu ku yiraahdo kale, ma dhihi kartid xor ma tihid. Xor waaye, waayo waa ku dharbaaxay. Maxaa xorriyada u diiday? Wuu ku dharbaaxay, wuu kugu xadgudbay. Qofka maxaa diiday? Qofka wuxuu kaa sheegay waay. Dharbaaxshada oo loogu qabanaa qofka afkana wax loogu qabanayn waa isku mid waaye. Jugjug meeshaada joog. Qofkaana jismigaa ka dhaawacday, qofkaana ruuxdaa ka dhaawacday, kan ruuxdaa waa ka daranbo. Idan waxa ugu horeeya loo baahay bishan iska ilaali waxaa waaye xanta. Beenta iska ilaali, ha sheegin, ha qofa ku been abuurani. Labaad, xanta iska ilaali. Saddex, namiimada iska ilaali. Xanta iyo namiimada waa isu dhowda, waana kala jooda. Iska ilaali namiima. Macnaheed waxaa qofka inaa hadal ka soo qaadid, qofkana aa u geysid. Rasuul sal alay wasalam maalin qabrigu soo maray, laba qabri soo maray, wuxuu labadan qabri waa la cadaabaya, wax lagu cadaabayana wax weyn ma ahan uu dhahay. Maxaa waa yaa Rasuul Allah? Qofkooda wuxuu yidhi kaadida iskama dhowri jirin. Iska ilaali bidaat dadka dhalinyarta oo reer galbeedka joogo oo suuliga markay tagaan istaagka kaadana fafniinka soo gaaraya, ha iska ilaaliyaan arrintaas, ha iska ilaaliyaan. Istaag in laga gaaday xalaal miya xaraam miya kama hadlooyo, laakiin fanfaniinka kusoo gaaraya iska ilaali, taas iska ilaali. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qabrigan waxa lagu cadaabayo waxaa waaye tan koobaad kaadida iskama ilaali jiray, kan labaadna waxaa waaye hadalkuu dadku u kala qaadqaadi jiray, namaam uu ahaa. Xadiidka Nabi sal lay slam wuxuu noo sheegay annamaam laa yadkhul aljanna, walciyaadu billah, annamaam laa yadkhul aljanna. Naftaan marka waxaa loo baahan yahay inaad tarbiya sidaa loo baahan yahay. Walaalayaal, bil waxaan ku jirnay ashhur xurum aan ku jirnay, bishii Ramadaan. Alxamdulilah, waxyaaba badanaan soo samaysanay, waa soo shaqaysanay, waxyaaba badanaan iska ilaalinay, waxyaaba badan wanaagaan samaysanay. Shawaalaa lasoo gaaray, xoogo waa naga kala daadatay, sax, waa naga kala daadatay. Cibaadadii aan sameeyin waa naga yaraatay, dembigaan iska ilaalin xoogo waa ku talax tagnay, xoogo heesta xoogo ha lagu tuurtay, filimta xoogo ha lagu tuurtay, musalsalaadka xoogo ha lagu tuurtay, xanta. Ramadaankiisa u ilaalin jirta naftaada. Bisha Ramadaan Ilaahay ilaahigeeda iyo bilaha kale waa isku mid waaye, hal ilaah waaye. Rabu Ramadaan huwa rabu kulli shay, rab jamiic alashhur. Bishana waxay leedahay, saan idiin sheegay, dembi kastaa samaysid waa laba laab waaye. Inaa iska ilaalistaa loo baahanya, waa adcaaf. Ilahi subxaana wa tacala hana xifdiyo. Generally marka haddaan xumaanta aan tirino ma dhamaynayno, waqti badan ma raba inaan kaa qaato. Waxaa loo baahanya marka inaa iska ilaalisid. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Yaa Allah, dulmigana waataan soo sheegnay. Qof inaa xamato waa dulmi waaye, inaa laba qof isku dirto waa dulmi waaye, been inaa ka sheegtid dulmi waaye, naftaada inaa been sheegtid dulmi waaye, macsiya inaa geshid dulmi waaye. Wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Maadaama aan bisha barannay, waxyaabaha xaraamkana aan ogaanay.
Waxyaabaha ugu fiican oo samayn karna bisha maxay tahay? Waxyaabo fiican oo la sameeya ma jiraan oo ajir badan aan ku helay? Haa, way jiraan insha Allah tacaala. Xalaqada berriyaana kuusoo kula wadaagi doonaa. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa berri laga gaaray waxaan kaa codsanaa fadlan insha Allah tacaala inaad kan dhageysatid, kii horena aad dhageysatid, kan berri aan soo gelinayna qofka ugu horreeya aad noqotid. Jannada Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo waxyaaba xunka, carabkana inuu Ilaah noo dhowro. Allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudub. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.